Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaano. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaari. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kabaldaarigu caawa oo ay ku jiraan ciyaarihii Olympicska, Soomaaliya oo kuwa cadaraynaysa mid Ronaldoobay, iyo waxaanu soo qaadan doonaa arrimihii kala iibsigu ciyaartooga. Manchester United waa serious sanadka kan. Cidahan ma ogi anigu waxay idinka dabacsan yihiin mucaaradow, waaryahay mucaaradow reer faanay sanadka sida isku soo dhisayaan anigu waan cabsanaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa warar kaloo kala iibsiga ku saabsan oo jawaan caawa oo guduud oo war ah baan ku hayaa. Ma ahan jawaan cagaar, ma ahan beerleyda taqaano warka waa jawaan cagaar, waa yaryahay. Waar jawaan gaduud oo war baan ku hayaa kala iibsiga ku saabsan caawe. Idinkuna asxaabta subscribe noo sara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tilaagtana isku dir karaa asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara asxaabta wanidii salaamayaayo. Ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa iyo habeenimo kolley Olympicskan. Haddaan ku horumarno, Ramla Cali oo gabarh Soomaaliyeed ayaanu maanta duhureydi u wada gambar dhiganay. Gabadha waa dadaashay, inkastoo gabar Romanian bay la ciyaaraysayo, waa laga badiyay runtii oo 5-0 bay ku dhamaatay, oo waxay ciyaaraysay ciyaarta boxerka ama feerka bay ciyaaraysay. Gabadhani waa dadaashay, calankeeni, calankii Soomaaliyeed bay halkaa geysay. Waxay rabtay inay u dagaalanto taariikh weyn inay Soomaaliya usoo hoysa bay dooneysay. Warihii wax ku tabinayay luqadda Carabiga iyo midka Ingiriiska wuxuu ammaan la dhacayay gabadha Soomaaliya oo kasoo jeeda dal mataqaanaa yacni xaaladiisu Ilaahay iska og yahay kasoo jeeda, iyo haddana sida ay iyo heerka ay ka gaarito inay dooneyso boxerka kan. Runtii gabadhu tan runtii waa gabadhii ugu horeysay Soomaaliya oo historyga boxerka ka qayb gasha labadaba ciyaaraha Olympics Gameska iyo ciyaaraha professionalkaba. Gabadhan markaa waa dadaashay runtii. Ramla way dadaashay runtii. Ramla Cali waxaan leeyahay cimaamadaada uma haysan karno, intaabaa naga badan. Inkastoo laga badiyay gabadhu, laakiin dadaal weyn bay muujiso. Taato ay la ciyaaraysa taas maxay nimay bayba ahayd? Maxaa dhacay ya mar baan xataa telefishinka hoosta gal, waxaan war tan maninba ya shubay ahayd, laakiin midaas yaaqa ay la ciyaaraysa gabadheenu way dadaashay runtii oo taariikh weyn bay ka samaysay ciyaaraha still Olympics, inkastoo maanta laga badiyay runtii oo balse waxaa wax weyn ah in qof Soomaaliya oo tartamayo in halkaa laga helo. Isla Olympicska ciyaaraha ku aadanna waxaa laga yaabay wiilka Moxamed Al Zayd oo wiil faraacinta Masaariya ayaa todobaadkan isna bahasha mataqaana ku adkaaday ciyaarta maxaa riday seefka. Markaas ayuu Ronaldobayo guushuu gaaray darteed buu odagu alaabtii odagu galay, intuu geesu baxay buu ku Ronaldeeyay bahasha. Kala iibsiguna waxaa caawa ugu muhiimsana waataan kuu sheegay caawa anuu jawaan cagaar war ma hayo, jawaan diilmaala guduud baan wadaa. Dadka beeraleyda weydiiyay i daawanaya barnaamijka ya Yuruba iska aadaysin, beeraxta sida loo fashta ma taqaanin, jiwaal sida loo sameeyo, jiwaalka sida loo fala ma taqaanin. Markaas wax maqadar soo wiciisin walaan makaa qabanayo waddankiini ma taqaanin. Markaas adduunka kala aadaysin, micnaha waddankiini baada adduunka waxaa ka bilaabaysin, yani waa ima warna ka bixaysin, micnaa lama rabo. Markaas waxay leedahay mar waxaana dhalasho waxaad u socotaa Sweden baad u socotaa meel kale. Waxaa qadar waxay waxaa qadarow warre waxaan kaa rabaa Hirshabelle wuuma wara mise badaa marta ay leedahay. Aniga markaa qabanayna telefoonka nin waddankiisa aan kala barna iska baxa ka war ya oo adduunyo kale shuqulgaalka xaggooda qabanaya. Waddankaagi iyo dalagaagi iyo khayraadkaagi iyo xoolahaagi iyo noloshii waddankaaga ma garanays, markaas ka baxaysaa. Marka anigu hayso hal lambarkay ha soo garaacin baa ku leeyahay aniga. Ya maxaan ku keeni lahaa warkan? Ha warka jawaankan ku keenay, warka jawaankan ku keenay. Marka dadka beeraleyda yaqaano loor cagaar iyo loor gaduud aa jira. Micnaha loorka cagaar waa loor cagaarno kiishka haddii bariiska loor cagaar leh micnaha, laakiin loor dilmaaluhu waa weyn yahay, waa cagaarkoo laba waa micnaha cagaar loor cagaarku. Marka maadaama loor weyne waxaan ku wadaa oo waran caawa ku hayaa, waan idinku kacamiya wiilasheeni raali noqdo. Laakiin markay hadda meelahaas tagaan oo kale waa la wareysana, waa la maqlay, wareysa laga qaadahaye. Soomaali baa ka imaadahay, ka intee ka imaaday? Halkaasaa ka imaaday, halkaas meeqaa webiyaa mara, halkaas see waa dhaqankeeda, waa kaa leeyahay inuu taagtaaga wiilkii Soomaalina waa micnaha waddankiisina waxaa dhiw wax laga weydiy inuu ka taagtaagaya. Markaasaa lakala ordayaa. Warya waalidka ha loo shaqeeyo. Haddii xagga aad jirtidna oo aad tagtay meeshana ha iloobin wixii lagaa soo maray. Dadku xagga markay tagaan qaarkood baa yacni hawsha iska raaca, lama rabo. Still inteed ka timaaday waad u laabanaysaa oo familkaagii waa lagugu soo dadaalay, waa lagugu soo tacbi tiir beelay. Lama rabo inaad mataqaana wixii dhan ilowdo, hooyo inaad ilowdo, aabala inaad ilowdo lama rabo. Ya aan ku dhex turanay intaasne. Marka waxa weeyaan marka caaw war badan baanu hayaa. Newska aan ku horumaray kooxda Tottenham. Tottenham waxay ku dhawaaqday la wareegidda wiilka 20 sano jirka Isbaanarka ee Bryan Gil. Ninkan maanta bay Tottenham qaateen, waxay ku badasheen ninkii Erik Lamela ahaa. Arsenal alaabtuu ka dhaliyay, goolgaaleed buu ka dhaliyay Arsenal, shuqul gaaleed ayuu ka dhaliyay Arsenal. Runtii waa ninkii waalay.
Yaa oo alaabtii ka dhaliya goolka waree Barcelona iyo Real Madrid iska jira, ninkaas waa shuqulayna Lamela iska jira. Yaa wanikii Bale markii ka baxay Tottenham lagu bedeshay buu ahaa. Marka Tottenham wiilkan bay maanta la wareegtay, Bryan Gil. Garab waa dadka qaar wareysana hoosta yaan laisugu galgelin wareer Manchester iyo reer Liverpool iyo reeraha iyo City ow ninkan hoosta laga gelin. Isagoo cunug wuxuu u muuqanaya Cusmaan Qabaar buu u muuqanaya, laakiin he habays qofka hajab yaraado, laakiin xirfadiisu ku meel maraya. Marka Bryan Gil xagga Tottenham buu maray, Lamelna Sevilla buu marayo, waa isdhaafsi buu ahaa. Taa waa taa. Manchester United niyo warka Varane ku aadan inaan iska kaftay maad malanaysin. Micnuhu waa aniga iska yaabay maalin kastoo soo vareenanaya Varane san waa Varane, Varane, Varane aan kusoo hayaa. Marka waxa markii la iska wadwado weli maxaa ku dhaca isleedaha miya? Weli warkan serious weeyaan. Warkan Varane ku aadan waa war dhab ah. Warkan dhab maahan, dhabay weeyaan, waa war serious weeyaan in ninkan Manchester ku biirayo. Caawar warkay sii bedelay. Waxaa lagu leeyahay wargeysadu waxay caawa sheekooyinkooda ciwaan ugu dhigeen Manchester qarka bay u saarantahay ku leeyihiin in 38 malyan ku qaadato cayaartoga Varane. Maxaa aan halaan cabaad umaraa mataqaanaa? Reer Manchester waa dadkan dulqaad ma laha noon, dulqaad yeesha. Sanjad nagu wereeri jirta, Sanji waa keenay. Baruna way wax dhexdeed nagu wareejin jirta, Baruni sa uwad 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 waa lagu keenay ugu dambeyntii. Sanjina ku yimaaday. Dulqaad iyo gacalka iska boobay noocdahan kan aan dadka kale wuxuu sheegayo in sugay ma ogahay. Macnaa dadka ma sugo way qabaan, ma sugo way qabaan. Sugow barta, sugow barta, ciday maxaa idin ku dhacay? Marka ninkan Varane waa dhow yahay ee idinka sabar yeesha, ciday gacalka ha iska boobina, dhawa ama dheer ninka u imaanaya. Marka caawa ciwaan looga dhigay sheekooyinka wargeyska meel olan wuxuu ciwaan uga dhigay sheekadiis, wuxuu dhigay mataqaanaa Manchester oo qarka u saaran ninka kan ee Varane. Weliba waxaa laleeyahay heshiiskii shakhsiyan waa la gaaray, xataa Madrid iyo maxaa la dhahday Manchester ugu dambeyntii xataa way heshiiyeenoo dhamaystir baa la maraya, wax walba gabagaba bay ku marayaan. Xataa Manchester Evening News wuxuu soo qorayaa caawa in yacni mataqaanaa dhamaystirka heshiiska uu noqon doono waqtiyada soo aadan. Heshiiskan waxaa la filaya isbuucan in la gabagabeeyo, ciyaaryahankan Old Trafford lagu soo bandhigo. Marka waxaa laleeyahay Manchester United way gabagabeynaysaa xaaladda Varane. Waxaa lagu leeyahay markii ay Manchester la gaartay heshiis shaksiyana ninka lagu magacaabo Varane. Marka Varane marba haddii kooxda heshiis ay la gaartay, ciyaaryahanku mishaareedkiisa kala hadleen, wax walba Real iyo kuwan way dhameynayeen arrinkoodu. Marka Man United runtii difaaca Varane aad bay ugu dhow yihin baa lagu leeyahay inay la wareegaan. Runtii ciyaaryahanka inkastuu ka qayb qaatay lagu leeyahay jimcihii tababarkii kooxda maaniraahday tababarkii Real Madrid inkastuu ka qayb qaatay, ya still waxaa lagu leeyahay Isniinta maanta ah ciyaaryahanku ayaa isu diyaarinaya inuu boorsooyinkiisa u xirxirto magaalada Manchester. Weliba Gool wuxuu isna leeyahay ya Manchester aad waxaa sii kordhay bay ku leeyihin, waxaa sii kordhaya kalsoonida ay Manchester ku qabto la wareegida ciyaartooga Raphael Varane kadib markii ay ciyaaryahanku heshiis la gaaray runtiio kadib wadahadallo lagu guulaystay isbuucan socday. Halkay Spain caawa soo qorayaan Varane oo boorsadiisa xiran una socdo Manchester u shabaalinaya. Warka waa dhadhow yahay, gacalka iska boobin adiga yaaqay arku way war usoo gudbin jira anu kuwaan ka yaaba aniga yaaqay masugo bay qabaan. Marka Varane waa xirxiran yahay, uu ku imaanayaa. Macnaa dadkan waa ka ma macaadeen, dadka waa macaadeen walaalayaal ufahm mucaarad kalow Manchester kuwada mucaaradow, dadka waa macaadeen. Ferguson markuu tagay ilaa koob ma qaadaan, sanad kastana waa iska warbadiin, wax ma qaadaan. Macnaha League Cup xataa muddo 3 sano 4 sano lasoo dhaafay, FA Cup xataa ku madax degsan nimankan, xataa League Cup xataa ma qaadan kuwa kan. Marka waa macaadeen nimanku, ah laga leexdo. Marka esma xataa warkiis wuxuu intaa ku darayaa wadaxaajoodka Real iyo Manchester ay marayaan baa lagu leeyahay meeshii ugu dambeysay, stagekii ugu dambeysay ay wadaxaajood gaari baa lagu leeyahay runtii. Taasna waa taa. Marka Varane Manchester habeenku aad bay qarka ugu saaran tahay runtii oo waa ka xaalkaas. Haddaan aadno Xherdan Shaqiri, waxaa lagu wadaa inuu isaga bixi doono kooxda Liverpool kadib markii toddobaadka kan ay Liverpool xataa isku dayday inay ku dhow inay qaadato cayaartooga Chiesa, laakiin laga soo diiday. Xataa uma badna baa leeyahay Shaqiri inuu sanadkan sii joogi doono kooxda Liverpool. Ay isku dayday inay Chiesa ku qaadato isbuucan 100 milyan, laakiin waa laga soo diiday. Marba haddii Chiesa lasoo diiday, maxaa la is dhahay? Shaqiri wuu joogayaa still. Shaqiri inuu bixi karaa loo malinaya. Waxaanu Shaqiri ku faraxsan yahay dalabaad ka imaanaya kooxda kubadda cagta Lazio inuu Talyaanigu aada buu doonaya Xherdan, maadaama halkan boos ku haysan. Reer Liverpool waan ka farxinaya caawa ninkii Van Dijk ahaa. Van Dijk kugu dhicino. Van Dijk ciyaarta ugu horreysay goortu ciyaaray baan kuu sheegaya, waana ciyaarta soo aadan ee ay Khamiista soo aadan Liverpool la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Hertha Berlin ayuu Van Dijk ciyaaraya. Warkana waxaa xaqiijiyay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jurgen Klopp. Liverpool waxay aaminsan yihiin Van Dijk oo difaaca kusoo laabtay, waxay leeyihin xagaaga dambe horyaalka xaggaas hanolo dhiga bay leeyihin cidaha kaca nimankaas oo kacsan mashaqa waa ar Liverpool oo kacsana mashaqa kabiir waa. Soomaalidiina waa wada Liverpoolooday. Maxamed baa intuu yimaaday wiilka muslimka kooxda muslimka muslimkay kuleeyihiin. Dadka kale wada shuqul gaalaysana muslim muslim xataa iyo xataa ku jiraay, laakiin nimankan baa dadka dhinac qabsaday. Xataa xataa waxaa la yidhi san horaal ku qaadayin, maxaa lagu qaadan taqaana adi inkaarulayaal bay kuwan ahayn, horaal ma qaadi jirne. Habar Xaliima hoosta waxaa laga geli mataqaanaa, hoy aniga kooxda muslimka ay yidhahdeen, ha kooxda muslimka la qaaday yirina tiri habar Xaliima Kiga qaaday macnaha hataa waalidkii hadday ku tureen cummadda, waxaa la yidhi war ka laxda cidaha ka. Marka Van Dijk ayaa muddo dheer uu dhaawac Liverpool kaga maqnaa, ciyaari doona ciyaarta friendly game ka saaxiibtinimo ay la ciyaariyeen Berlin. Marka Van Dijk waa soo laabtay ugu dambeyntii, Khamiista ayuu ciyaaray. Marba hadduu Khamiista ciyaarana, Van Dijk is back. Midda kale ogow, waxaa la ninka la yihahdo Van Dijk Liverpool aad baa looga jecel, taageerayaasha keliya ma jeclo, xataa Klopp buu jecel yahay. Waxaa la ciyaartoyga Fabinho. Fabinho wuxuu leeyahay Van Dijk ayaa ah buu leeyahay ciyaaryahanka Klopp uu noogu jecel yahay dhammaanteen Liverpool intaan ku joogno leeyahay. Van Dijk ayaa ah ninka noogu jecel badan yahay Klopp. Klopp wuxuu jecel yahay Van Dijk, halka ninka noogu xirfada badan uu yahay ninka la yihahdo uu leeyahay Firmino. Waxaa halkaas laga soo xigtay ninka Fabinho ah. Master lama joojiye Ronaldo maanta wuxuu tagay xeradii tababarka cajuusta, jamaahiirtina isu soo baxeen. Wuu cusub yahay macnaha, hadda uu cusub yahay ninka kan baryaha, maxaa yeelay mustaqbalkiisa shaki baa la gelinay, odagu inuu baxay baa ayaa loo malaynayay. Fajiistayaashii isu soo wada baxeen. Ronaldo imaana markay yidhahdeen waa kana soo wada baxeen. Runtii 36 jirka kan ayaa taageerayaashu gacan qaadayo, odagay ku waashteen ciyaaryahanka bay ku waashteen ninka ka. Marka Ronaldo wuu joogayaa, jamaahiirtii baan isu soo baxday maanta, odagu soo dhaweeyey. Manchester iyo PSG baa la xirinaya ciyaaryahanka, xitaa Madrid inuu ku laaban karaa waa la isdhahayay, laakiin Ronaldo oo sanadkii lasoo dhaafay u dhaliyay Juventus 29 gool, 33 ciyaar u ciyaaray Serie A, ayaana xilli ciyaareedka u diyaarsan markale uu wacdar ka dhigi doono. Marka ciyaaraha odagu ciyaaryahanada qaar xilli ciyaareedka hadda oo kale in imaada ma jecla. Ronaldo shaquu diyaar u yahay, yani xilli ciyaareedka marka bilowga saar oo kale yahay, ciyaaraha saaxiibtinimada ciyaaryahanada weyn ma imaada inta badan, mana ciyaaraan. Odagu inuu ciyaaro diyaar u yahay, tababarkan hadduu qayb qaadanaya. Ciyaaryahanada weyn maxay jecel mataqaanaa? Horyaalka markuu bilaabanaya inay ciyaar la bilowdaan bay jecelin, laakiin ninkan shaquu diyaar wuxuu rabaa inuusan ciyaaraha saaxiibtinimada isku kulayu doonaya, kadibna dadka dhan wada waalo gabiyahan. Ninkan nin laga shid kara maaha, waa 29 goolole weeyaan. Serie A gool ugu dambeynta uu qaatay, waana ninka isku qaaday goolanida oo Premier League oo Serie A iyo La Ligue weeyaan, xataa Euro ugu dar. Kanu waa unstoppable. Jamaahirtu maanta aad bay usoo dhaweeyeen. 3 sano ka hor bayd markuu cajuusta yimaad, durbana 101 gool buu Juventus u dhaliyay, 109 ciyaar uu ciyaaray, 109 kun la ciyaaray, 101 gool la dhaliyay. Macnaha ninkan weligaa ka shakin, macnaha Ronaldo la macnaha haba ka shakin ba da wax waa numbers weeyaan. Markuu imaan maxaa la waa yelo lahay jaa 101 gool meel ku tiriyay. Odagu maanta aad baa loo soo dhaweeyey. Haddaanu kabtii karinta ka dhignana, Manchester United ciyaarteeda soo aadan waxay la ciyaari doontaa kooxda Brentford, kadib markii maalmood maradu ka dhacday oo QPR ay ka adkaatay. Laakiin Jadon ciyaarta ma ciyaaraya? Maya. Manchester ciyaar soo goor sidee ku ciyaari doontaa? Greenwood iyo Jong iyo Mata iyo Elanga iyo Matic iyo Ledwid iyo Williams iyo Tuanzebe iyo Meng iyo Wan-Bissaka iyo Heaton baa ciyaaraya. Waree meesha Malkasayala ka buuxee, laakiin ragga qaar way ku jireen maalmood markay ciyaarayeen. Adiga reer Manchester baa laga fakanaya, yani micnaha waxaan ku sheegayaa maalin darka laga badinaya dad magacyo weyn baa ciyaaraya. Macnaha adi line up waayo kaas line up ma ahan ay dhina aniga. Maalin darka laga badinaya kan ee gish ee gish ee gish ee gish linsinayay, rag la yaqaano ayaa ciyaaraya. Dadku waa labo, Malkasai iyo Lakasai. Waa dadkii maalin ciyaaraya waa Lakasai, waa arkaas maata maanu hayn ay kaas Greenwood waabe, kaas waa Wan-Bissaka. Dadka noocaas hadii ku ciyaarayin waxba kama dhigi kartid, muuqba keeni kartid, waa lagaa badi, waa lagaa badilo. Macnaha ha ku gamban, waa gambalo iyo kana waa ciyaar ilma kad la ciyaar hadhiin aniga. Marka ciyaar soo Manchester gaawa u ciyaari doona ciyaarta Brentford, laakiin dadku Jadon Sancho ba hayo. Goormo Maxamed uu Jadon imaan doonaa? Jadon ciyaartiisa ugu horeysa Manchester waxaa laga yaabaa inuu ciyaari doono ciyaarta 7da bisha soo aadan Agost ay la ciyaarayaan kooxda Everton, gurigooda kula ciyaarayaan. Marba hadduu Jadon kulankaas ciyaarana, kadibna kulanka horyaalka buu ciyaaraya. Marka kulanka Everton buu ciyaarayaa Jadon baa lagu leeyahay. Aanu markaan kabtii karinta aadno, Ronaldinho ayaa ugu baaqay Messi inuu kooxdu sii joogo. Still Ronaldinho uu jecel yahay ninkan gaaban, waa ninkii lambarka ku wareeji weeyaan. Sababta aan u dhaha mataqaanin, Messi oo dhabarka dharbaax ku imaanayo sida Dibay xal maxaan dhahay, Messi ow Dibay markaad u tagtid dhabarka dharbaax markaan si u kaco. Messi ba Ronaldinho dhabarka dharbaaxay, Messi laacib uu noqday oo xirfadii iyo maajignimadii Messi oo Ronaldinho ayaa dusha looga dharbaaxay, waa dhaqaaqay Messi. Kuwa imaanaya hadda Messi sababtan dharku dharbaax u dhahay mataqaana, isagaa magic baan ka wadaa, gacanta mardu dhag ku siiyo waa shaqaysanayaan baan is leeyahay. Marka Dinho wuxuu ugu baaqaya Messi, wuxuu leeyahay waxaan filaya uu leeyahay Messi inuu sii joogi doono kooxda Barcelona, isagu waa taariikhda kooxdan buu leeyahay. Markuu Messi ciyaaro ka duqoban waxaan rajeynaya uu leeyahay muddo dheer yaa in lambarka 10aad aanu cidna xirin doonin, cid isagoo kale Barca marin baan marin uu leeyahay, lambarkiisana cid isaga aan ahayn oo taaban doonto ma jirto uu leeyahay. Ronaldinho lambarka marka laga qaadin kaana loo xiray, laakiin lambarkaas 10aad uu hal la retire garay uu leeyahay, laga far yaanu cidda dib u xirino haf duqob uu lambarkaa leeyahay. Xilli goorma Messi isagu heshiiska laga saxeeyay waa lagu daalayay, ilaan kala iibsigu ciyaartoy inuu xirmo waxaa ka dhiman 35 maalmood waa ka dhiman, suuqiya xirmi rabaya Barcelona. Messi oo bilooyin ka mid heshiiskiisa ayaa Messi heshiiskiisa ku hor dhamaaday, Barca free buu ku noqday. Haddana suuqii ah waxaa ka harstay inuu xirmo 35 maalmood, still Barca simaan la gaarin ciyaaryahanka. Caawa waxaa la suurinayaa Messi in heshiis la gaari doonaan ugu yaraan bisha Agost ee soo aadan, weliba 10ka maalmood ugu horeeya ayaa la filaya Barca in heshiiska la gaari doonto ninka kana odaga ah ee Lionel Messi. Waxa weeyaan suuqa idinku xirmi rabaya odagu intuuna idinka bixin yaa iska dhaha. Maalin maalmaha kamid a Barca sidaan bay ahaan jirtay, hadda barad ilow ciyaara iyo ilmo yaryara meelaha ordaan la aqoon, kooxdii dhamma kooxdii weyneed maba ahanba.
Berigii Barcelona ay Barcelona ahayd waa ka fiiri magacyada magalgafays dhexda ka bilow kuwa hoose: Messi, Henry, Alves, Iniesta, Xavi, Cor, Valdes, Eto'o, Piqué miyaan ahay Casemiro, Marquinhos, Marquez ahayn, Yaya ilaa Abidal. Weerarka Messi, Henry iyo Eto'o markay ciyaarayeen weeyaan, waa markay Barca ahayd. Haddana meel lagu kala tegay weeyaan, dad dhintay weeyaan, hadda waxba lagama sheegi karayo. Kaysana waa wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faanay inaan Milan ka tirsanahay, waxaan rabaa in Milan sii joogo." Inkastoo ciyaaryahan Kaysi sheegay inuu xoogaa yara ka yara xumaaday in Donnarumma iyo Hakan Calhanoglu ay kooxda ka baxaan, laakiin wuxuu leeyahay: "Anigu Milan inaan doorto wax weyn bay yahdo, Milan kama tegay," buu leeyahay, maadaama Liverpool ninkan la xiriirinayay. Wuxuu leeyahay: "Milan baanu jeclahay." Halka warar ay sheegayaan Man United inay doonayso in Erling Haaland heshiiskiisa ay qayb ka dhigaan ciyaartooyga Anthony Martial. Warkaas waxaa caawa soo warinaya wargeyska Mundo Deportivo. Wuxuu leeyahay iyagoo Sancho ka soo qaatay iyo Manchester markuu ku laaban Dortmund, waxay leeyihiin: "War Martial baan wadnaa iyo waxa lacage Haaland noogu badashay." Manchester qorshaha bay wadaan leeyahay runtii, xataa Haaland in la keena laga yaabaa. Arcidu waxaa kaga damba beerin ma iska aadaynaa nimankaas oo wakac maxaan qaban karnaa maarmaa loo helaahay, waana ka war badan yihiin. Marka Haaland xataa inay Martial kaga badashaan bay doonayeen lacag Tottenham nimanka la yihahdo Borussia Dortmund. Warkaasna caawa waa jira. Midda kale, Aston Villa waxaa maanta ka tagay ninkii John Terry ah baa ka tagay runtii, oo waayiis tababarnimo ayuu kor u qaadaya. Caawiyaha tababaraha Aston Villa buu ahaa, laakiin ninka inuu baxaba waa baxay maanta runtii, inuu heer kale ka gaarsiiy uu doonaya tababarnimadiisa oo koox isagu qabtay ayuu doonaya Master John Terry. Marka maanta Aston Villa ma xun bay u ahayd runtii, haddii Grealish loogu daro waan arki doonaa, kaasoo isna Man City ay doonaysa isaga iyo macalkiin ninka la yihahdo Tottenham u ciyaara. Toddobaadkan gool khasaarinta ugu weyneed waxaa khasaaray ninka kan madax daashka u ciyaara kooxda Bayern Munchen. Waa ninka kan intuu goolka la kor tagay, goolkan mal dhan lagu leeyahay ka war waa laga soo difaacay. Gool hayo ayuu khaliifay xataa ciyaarta Ajax iyo Bayern Munchen udhexeysay toddobaadkan bay ahayd. Ninkan gool hayo buu dhaafay, goolka isagoo tagay isagoo dhalin kara ayaa ninka dhow yimaaday oo lugtii kaga soo celbinayay. Markaas waxaan rii ninkan walle qoomkii Raxiim waan istiri ninkan ya kolba waxaan masmeynayna ma Raheem Sterling iyo Vinicius Junior iyo waxaa igu soo dhacay Alvaro Morata iyo Timo Werner igu soo dhacay. Marka arkay ninkan goolkan dhali waayey, aniyo ardayda badnaaba ayaanta ardayda waa badanoy, maxay tahay kan aniga kan kaalintkooda inaan siina umalayna kan dugsiga Raheem Sterling aniga kaabagalaasa ugu dhigaa. Waa ninkii dadka dhan intuu dhaafay goolka soo dhalin kara oo waa kan dhaya alaga soo celiya lagu leeyahay. Macnaha ardaydu sanadahan badanoyna, macnaha madaxa nunkuna waa sii kordhayaaba. Inter Milan sii ogeed wuxuu sheegay maanta ninka la yihahdo waa Beppe Marotta, wuxuu sheegay in Lukaku aanu iib ahayn. Man City Inter waa Man City iyo Chelsea baa doondoonayay. Xataa Chelsea waxaa la hadii Haaland ay weysay in Lukaku qaatay way doonaysa, laakiin Inter waxay sheegeen Lukaku iib ma ahan bay leeyihin runtii. Waa ninka 4 gool xagar la soo ku dhalay Inter Milan, kana caawinay ku guuleystaan horyaalkoodii ugu horreeyay Serie A tan iyo sanadii 2010-kii. Midda kale ugu muhiimsan caawa ciyaar waxaa kamid ah daqiiqadii 83aad gool u dhaliyay ciyaartoyga Matthew Hoppe ayaa xulka Mareykanka u diray semifinalka ciyaaraha Gold Cupka, waxayna la ciyaarayaan xulka Qatar oo sanadkan wacdareynaya. Ugu dambeyntiina ciyaaraha kooxdii David Beckham ugu dambeyntii lix ciyaar oo la garaacay ugu dambeyntii marada way cishteen, ugu dambeyntii guul bay gaareen, 5-0 bay ku adkaatay. Wala kooxda David Beckham uu leeyahay Miami kuwan ku kharash beelay, wuu ku khasaaray kuwan wax materiyaal weeyaan runtii, oo ilaa hadda way badiyeen lix ciyaar laga badinayay bay todobaadkan u badiyeen. Beckham waa u dabaaldegay. Ciyaari waa naga inta asxaabta, nabadgelyo.